Khaalid Cabdulaahi Maxamed oo ka soo baxay iskuulka Iftin ee Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa noqday ardaygii galay kaalinta koowaad ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka.
Mahad iska leh, uma waalidkii iyo macalimiintii iyo oo dadaal igu bixiyey inaan maanta guushii ila rabeen, ila rajeynayeen inaan maanta helo. Alxamdulilah, aad ugu faraxsan.
Hooyada dhashay Khaalid ayaa ka hadashay sida ay ugu faraxsan tahay wiilkeeda kaalinta ogolay iyo duruufihii waxbarashada, waqtigii duruufaha ee wax ku soo bartay wiilkeeda.
Insha Allah, alxamdulilah, waan ku faraxsanahay wiilkayga inuu kaalinta koowaad ardada Soomaaliyeed uu u galo. Ana juhdi badan ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. 10 sano asagoo jira ayaan waxaan geeyey xifdinta Qur'aan, maaragtay, kitaabada inuu barto si uusan igaga mashquulin banooniga oo ilmaha maaragtay ee aada ugu mashquul. Anigoo maqaayad shida oo weliba maqaayad fiican aan ahayn oo darbi wax ku kariya ayaa waxaan ku bixin jiray $22.5. Dhashii 120-kii ayaa la rabaa bis. Ani waxaan dhahay diyaaraan u ahay inaan ku bixiyo wixii aan ku bixin karo. $22 ayaan keligiis ku bixin jiray. Marka alxamdulilah, ilaahina wuu igu guuleeyey, si fiican ayaan kusoo bixiyey, alxamdulilah. Marba jawiga maaragtay shaqo kala duwan ayaan soo hayay. Mar aan maaragtay dukaan gado, dukaankii waxaa iga burburiyay waagii jidka la burburinayay. Dadka shidadka lahaa maxaa waxbaan nadiifinaynaa, ma aanan awoodin inaan dukaan kiraysto. Kabacdi maqaayadaasaan shidi jiray, waan iska daayay. Hilib ari ayaan gaday, alxamdulilah. Waxaan ku dadaali jiray inaan wiilkayga fasalka laga soo istaajino oo dhinkeen lacagtii iskoolka si uusan iga niyad jabin.
Arday badan ayaa gala kaalimaha ugu horeeya, laakiinse nasiib darra la musuq maasuqaa ama corruption lagu sameeya, laguna bedelaa arday kale oo minxooyin dibadda la geeya. Waalidiin badan ayaa dhibaatooyin iyo nolosha la halgamaa si ay ardadooda ama ciyaalkooda ay u gaaraan kaalimo, taasoo duruufta ay u saamixi waysay qaar ka mid a waalidiinta caruurta dhashay, maadaama ayan helin waxbarasho lacag la-aan ama education free ah, taasoo qasabtay ciyaal badan inay noqdaan derbijiif, koolada jidadka ku cabaa. Ayadoo taasi jirta ayaa mararka qaar waxaa la yaab ku noqotay in kumanaan arday ah oo duruuftaasi waalidiintu ay ku soo baraan, waalidiintu ay ku halgamaan oo shaah u gadaan, lala ridaa laba kumanaan arday ah oo aad maqlaysid in imtixaanku ay ku dhaceen, taasoo la yaab ku noqotay waalidiin badan oo duruuf adag iyo dhibaatooyin iyo shaxaad iyo tugsi iyo jidadka jaad iyo nolol aada u hooseysa wax ku soo bara, in ardadooda oo kumanaan gaaraya la yidhaahda imtixaankii waa ku dhacdeen, taasoo dadka qaar ay ku micneeyeen in imtixaanada qaar la siyaasadeeyo, taasoo cadaaladda ka fog iyo islaamnimada. Wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, Mudane Faarax Cabduqaadir, waxaan u rajaynayaa inuu arrintaasi wax ka saxo. Waa anigoo ah wariye Cabdinaasir Maxamuud Xaaji Axmed, Cabdinaasir Qujufa, Dulqaad Media Show, freelance journalist and photographer, international and local freelance journalist and photographer.